Asalaamu calaykum, walaalkiin Migil Maanta la Jabuuti saa u taqaanin baraha bulshada ka hadla fikirkiisa iyo wixii faraqayna. Waxaan ka yaabanahay beryahan beesha Ciise, waxaan ka yaabanahay haddaan nahay ama ummadda reer Jabuuti, beel dhan oo saddexagal dhul ballaadhan oo aad u baaxad badan degto, oo beryahan maqlayna reerkaas dhulba ma leh, reerkaas dhulba ma leh. Waxa weeyaan Jabuuti waad aragteenoo dee dadku dadka ay ka dhaxayso xamaasadaha iyo nolosha tartankeegi iyo dee way isriixriixaan oo way isxaqiraan oo dee waxay yidhaahiin Jabuuti waa adiga arkaya, waxaa iskale Saaq, waxaa iskale Canfar, waxaa iskale maxaa la dhahaa Gadabuursi, waxbaa la sheegaa Carab, maxay Suudaanna waa loo qaybiyey. Marka Somaliland ayaa la yidhi iyadana mabalihidinaba oo maxaanku dhahay dhul dhan oo intaas baaxaddiisu la eg tahay, dad idiloo Ilaahay dhigay oo ku dhaqnaa. Malaa dee buugag baa lagu qortay. Annagu dhulkan aan deganayn baa dad buugag iskaga qorteen. War dhulkan annagu aan deganaynin degaanka u ahayn, malaa dad baa buugag ku qortay oo buug ku sitay oo islahaa buug waxaan innakaalo kolba gaal tusay, garan mayno. Waxaad arkayseen ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo shalay isagoo awooddii ugu sarreysay ee maxaa la dhahaa 80 milyan oo 100 iyo intaasoo qowmiyadood u ah mas-uul oo u dhaxeeya ku dhiiraday inuu afkiisa kaga hadla Dirdhaba, reerka aan anu ka soo jeedaa iska lahaa. Waxaan halka ka hambalyaynaya ogaaska beesha Ciise iyo Aadan Allaale iyo dhallinyarada reer Dirdhabe ee Sahal uu ka mid yahay, Sahal Xergeeye. Aad baan u hambalyaynayaa. Qof kasti maxaan ku idhaaye haddii uu isdifaaci waayo uu xuquuqdiisa ilaalsan waayo, uu war adigu war iga joogso, war ha igu joogsan, war ha ijiidhin, war iga fadhayso, war iga baydh, war dhulka iga mar, war waxaan anaa leh. Dee waa qof kasta waa intoo la furto unbaa maaragtay dee la dilina lahaa ambase lagu tuman lahaa. Marka adduunku waxa uu ku kala joogo waa in la kala, waa in uu de qofba qofka kale ha igu joogsan yidhaa. Rina waxaa la yidhi meesheeda marka dee lagu meeshay fadhida marka loogu yimaado dee geeska iyo itaalka dayda. Marka inaad hadashiin waxaase anigu intaasoo dhan aan u nisbaynayaa khaladaadada ugu waaweyn meeshay ka timiday. Ciise wuxuu ismooday xitaa ogaaskoogii baa la baabi'iyey iyo dhaqankoogii oo intaasoo sano, 15 sano ayaaba bilaa ogaas laga dhigay iyo bilaa dhaqan. Wax 700 oo sano soo jiray baa la baabi'iyey. Meesha ay dhibta weyni ka timid aan anu waxaan u nisbaynayaa waxa weeye waa Jabuuti, waa reerka Jabuuti haysto, waa jufada ku faanaysa Jabuuti inay iyagu yeesheen, waa jufada dadka intay ka tashadaan dibna ula tashanaya, waa jufada intay isu shiraan dadka la shiraya, waa jufada intay qorshe dheer iyo in qarsoon iyo in muuqataba gaadhaan dadka u ooyaya, waa jufada maaragtay dhaqaalaha dadka ku maamulaysa ee shaqaale ka dhigatay, ee shaqaale inay dadku yihiin dalka la degan oo iyaga loo shaqeeyo, iyagana badroonna iska dhigay siday u tashanayaan. Waxaan inii sheegay 20 sano ka hor baan inii sheegay duq indhala oo reerkaasi haddii ay meesha aad fadhidiin hoolka la fadhiya kursiga ugu dambeeya fadhido, duqdaasaa mikrofoonka la siinaya amba farta loo taagaya oo laleeyahay duqdaa hareenkeyga yaa runa waxaanaad ka hadlaysiin oo kale. Macnaa horay baa iniigu sheegay, horay yaa niigu sheegay duq koofiyaas la'aan inay jirto oonan qof kala la aaminayn, kuwa ismacaaneeya, kuwa xariga, kuwa daansa, kuwa heesa, kuwa ooya, kuwa iska ooya, waa inaan qofna la aaminayn. Horaan iniigu sheegay in furihiinini niga bedeshay. Dad baa idhaa dhulka annagaa ku dhalan, xundhurteedii baa taal, geeleygii baa caanaha cabaya, geeleygii baa jaadka cuno, geeleygii baa beerta hadhuunka cuno, cadayga.
Furihii waa kol haddii furihii lagaa bedeshay, gurigaan maanta deganay haddii furihiisa layga qaata amba layga bedesho, xagee ka soo gali? Horay baa iniigu sheegay in furihii ummadda reer Jabuuti laga bedeshay. Inigaana kireeyey hudheelkaayo, furahana siiyey qofka oo muddadii uu kiraystay ku iloobay inaad kala soo laabantiin, inigaa ku iloobay. Maanta waxaad maqlaysaan oohinta ka dhacaysa gobolka City, oohinta ka dhacaysa Somaliland. Ma annagaa dhulkayagii la sheeganaya? Ma annagaa maanta? War waxaan intaasoo sanayn qaylinayno ninka dhulkiina xoreeyey ee ku diiqay ee kambaaniyada ku galo ee sanad boqolo ka iibsho ee sanad shantii sanaba qolo kaga gala kambaaniga. Abiy Axmedkan aad arkaysiina hadlay iskamuu hadlina. Bilooyin Cumar buu ka yidhi 3 bilood baan bilaa canshuur kaga dhigi dekeda bilow sidaa odhay. Halkeer Samaroon baan ayaan la hadlay oo maaragtay ugu hanjabay, inaguna dhinaca uga soo hanjabay. Marka waxaan ka baqayaa in ninkan Abiyad haysatiin in canshuurtu ay ka hadlaysay oo laga hadlayay. Waar Ciisow, ninka Ismaaciil Cumar u ooyow, ninka jufada u ooyow, ninka ismoodaya hebel baa wax noo tarayow, ninka Ismaaciil baa meel la gaadhsiinaya lahow, Ismaaciil kursiga wuxuu ugu fadhiyaa dad uguma fadhiyo ee isagaa iska leh. Meel kaluu tagana ma haysto, meel kaluu tago ma haysto. Kursigaabuu iyuu yeeshay, uu isku qoray, uu isleekaysiiyey, uu maxaan ku dhahayay ciidamo ilaaliyuu samaystay, gaardiyaanuu samaystay, hubbuu samaystay, kuwo usoo basaasuu samaystay, kuwo ilaaliyuu samaystay, kuwo u ooyuu samaystay, kuwo maaragtay usoo baxo mudaharaaduu samaystay, kuwo beenta iyo laabta u garaaco u samaystay. Ismaaciil kursiga isagaa leh. Ciise meel kastuu joogona wuxuu ku dirayaa jaararka iyo dadka ay la degan yihiin si maaragtay loo karbaasho. Kolkuu isagu dareemo maaragtay cadaadiska iyo xanuunka iyo runta, markuu dareemay runta loo sheego. Itoobiyuu la hadlayaa, Somaliland kolba madaxweynaha yimaado. Maanta Muuse Biixi wuxuu la hadli kari waaya Ciro, laakiin Gadabuursi buu isticmaalay. Wuxuu ka yidhi car haba ku dhigtaanba. Arrintii inay Daaf baa ka hadlay. Waa kii nin Cabdiwahaab la dhaho towto meelaha soo galo oo saaxiibkay ah. Wuxuu shalay ka hadlayay dhibaatooyinka waddanka ka jira, kama hadlaya buu ku leeyahay. Waddanka wuxuu dhib gaadhsiiyey in Cumar kama hadlayo, laakiin Daaf hadalkiisi yaraa un baan ka hadlaya. Ma waxay ku arkayaan dadku Cabdiwahaabow nin aqoon-yahana lagu arkaya, mise waxaa lagu arkaya fadlan ku shubo? Abti, aqoon-yahan noqo oo meel sare isgaadhsiiye intaad qof iska iibinaysa. Ninkani cid ma yaqaano. Ninkani dadkii kaa caqli badnaa, kaa aqoon badnaa, kaa karti badnaa, awoodda dadkii shaqada qoray buu ninkani iyo aakhire u dhaadhiciyey. Dadkii foodka u boobay ee madaxweyne ka dhigay isagoo baxsanaya soo qabtay, yidhi war fadhayso, annaga ku fadhi maaragtay Yaasin yaabu hayo, aakhiru u dhaadhici. Ismaaciil Geedi baa shaqada qoro, aakhiru u dhaadhici. Ma ogide adu Cabdiwahaabow, malaa qurba aad ku daasho inaad hoyataan rabtaa. Jaadkiibaad malaa u xiistay adna miyaad barjaysaa? Marka waxaan ka wadaa, wuxuu Cabdiwahaab shalay lahaa, sheekadu waa ila weecatee, wuxuu lahaa anu kama hadlayu yihi waxaa waddanka dhibaato jirta, waxaa meelaha eljaalla ha waxa weeyaan waa laysoo galgalayaa. Bal iga daaya telefoonada haddaad imaqlaysid. Wuxuu yidhi anigu qashinka waddada yaalla iyo biyaha muulalka iyo daranyada iyo foolxumada iyo dhibta taalla kama hadlaya buui, laakiin Daaf hadalkii u lahaa waan yar daba socdaa buu ku leeyay. War Daaf, maxaad ka daba socotaa? Daaf in adeerow, ilbaabadaad ka soo xidheen, waad iskugu tagteen. Sheekadii yarayda waa la isugu taytaday, waa lay doosdooshay, waa sheekadii yarayda rawaadda ahayd oo kale haddaan soo gasho. Kan waa la iskugu tegey, Ciise iyo Cudbayahan iyo Mamaasan iyo qabiiladii Ciise oo dhan way iskugu tegeen oo waxa weeyaan cirkee dhulka ka waaran, hawada ka xidh. Yaa kan wuxuu yidhi 5 sanaad waddanka ka maqnaan, food ma soo dhigan kara. Waa caqabadii u dambaysay la hordhigo. Ma fahamti Cabdiwahaabow? Kani sidii kaleba maaragtay ayaa maaragtay karbaash minallaahu ayuu u haystaa, laakiin Ilaahay ayaa u maqan. Ilaahay na tusi doono aana mooye isagoo maaragtay talinayo, madaxweyne ah, wax qabanaya, ma Ilaahay baa garanaya. Laakiin qof mid ah reeraha intaa leh, reer walba ninka hadli baa halkaa waxaa loo soo diraa. Jabuuti baa lagala soo hadlaya, Etoobiya lagala soo hadlaya. Daaf ka hadal, Islaan kasta hadduu ri hadday u fadhido Facebook, ridaa bay la soo hadlaysaa. Daaf ka hadal oo Daaf soo dhig sawirkiisa oo Daaf cay, Daaf cay oo waxaa doonti ku sheeg. Nabadiid baa halkan u fadhiya, Cabdiwahaab baa halkan u fadhiya, ku kastaa halkan u fadhiya. Alla ile Siciidna Siciid uu daayay iminka, saaxiib baa noqono. Siciid uu iska joojiyay. Siciid iminka dushu ku sitaa, Siciid baa ka hadhay. Marka ya islaan kasta iyo ri kasta oo halkaa fadhida Daaf bay u fadhidaa oo baraha bulshada fadhida. Ha u imoodina inay halkan ku jirto. Marka Cabdiwahaabna uu ku biiray. Cabdiwahaab wuxuu nin artiis oo wax sawiro oo fikirkiisa cabiraan moodan, nin qof daba dhigto ma malaynayn. Nacab waxaan ka wadaa haddaa intaa soo qaato, wuxuu yidhi anigu qashinka iyo muulalka iyo dhibaatada Jabuuti taaliya waxa laysku haysta iyo dhibta jirto iyo kamaba hadlayo kule Ciisaha la dhibaatayne, laakiin Daafun baan khudbadiisii ka hadlayaa unbu. Muxuu Daaf hayaa? Daaf wuxuu sheegay inuu ina Cumar ka dambeeyey buu sheegay. Waxan adigay ahayd qofkii la soo booday ee yidhi ina Cumar kama dambeyne, Daafuu dhulkayga adaa bixinayo. Ma annagaa dee ka hadlinay? Ma dhegaysatay codka? Ma lagu keenay? Ma kuu shidaay halkan? Ma kugu shidaa? Cabdiwahaabo, ma dhegaysatay Daaf inuu wixii uu yidhina waa adigii ka jawaabay? Wixii uu yidhi waa adigii ka jawaabee. Nacaybka ina Cumar hadduu kugu jiro, dhulka yaga ma bixinaysid buu ku yidhi. Mamaasakii oo dhulkii bixinayo ma waa laguu soo diray mise waan kuu soo diray? Cabdiwahaab in adeer, ma dhegaysatay? Markaad hadlaysid dad badan oo caqli leh oo kula caqli ah oo ka caqli badan oo ka aqoon yahansan oo isku levelaa tihiin oo ku garanaya oo isku jaranaasoo tihiin baa ku dhegaysanaya. War ninkii weynaa maxaa qaataa lagu odhanayaaye, geed qolofi ka dhacday ha noqonin adeer. Intaasaa kuu sheegaya, kuguma dheeraanayo. Waanad caayi kartaa ninkaa oo caydaas Ilaahay baa wax ugu daray. Kolkaad caydida cid warri waliyo ay ka aragto waa waxa in Cumar uu shubanka ka qaaday, isagu ka shumaa, qof kaleu ka cabsooday ma jirto. Qof kale oo nafku seefla ah oo uu ka baqayo Ismaaciil Cumar iyo Mamaase, qof kale ay ka baqayaan oo waxbuu niga qaadi amba ninkaasa maxaan ku dha ma jirto. Waxa kale waxa ku filan hooyo iga aamus ya iyo adeer baan ku ahay iyo waxaan isku nahay reer, intaasaa ku filan. Iyo waa lagu xaqiri jiro, iminka anaa ku siinaya, maaragtay, anaa waxyar ku siinaya maleeg. Laakiin ninkaasi wixii uu wanaaga uu dadka usoo wada Ilaahay ha gaadhsiiyo. Anu intaasaan odhanayaa, kuma dheeraanay. Waxa weeyaan cajaladaas wax badan bay noo furfurtay. Dadkii Ismaaciil ammaanayey, kuwii u heesayey, cirkuu nageeyey lahaa, aaminsanaa, maanta waxaa laysi soo barbar dhigay caasimadda Addis Ababa iyo caasimadda Jabuuti. Ma annagaa keennay? Ma annagaa keennay? Ismaaciil Cumar ma cuqdad baan u qabnaa oo kursiga siduu u fadhiyaa baan leenahay? Maya, ha iska fadhiyaba. Muxuu qabanayaa? Muxuuse wax u qaban waayey? 50 sanuu Ilaahay halkaa dhigay, uu guriga madaxtooyada fadhiyaa, uu awoodda ugu sarrayso. Nin Madagaskaar loo diray masaska inuu cuno loogu talagalay mala in adeerka Maxamed Idriis Faraca Banalo ayay rag lahaayeen. Waxaa lasoo sawiray isagoo Ismaaciil Cumar madaxa u furuurinayo oo Madagaskaar baa lasoo dhigo, wax yaa loo tuuray. Maxay tahay Madagaskaar? Maxaa masas meelaha iska fadhiya ledhoo maarata lagu maaweelinaya. Markaasay rag baa halkan ku soo qoray. Aabihiina wuxuu ahaa, aabihiina Ismaaciil Cumar buu kooraanka iyo biyaha intuu ka gooyey birikaasey ka dhigay, guriga ha kasoo bixin 2 toddobaad uu Xasan Guuleed u baryayay. Waa Ilaahay baa igu Idriis Faarax Cabane. Ismaaciil Cumar waxa dhacday aan idiin sheegay, wasiirka arrimaha guduhu ahaa wuxuu kaga Ismaaciil Cumar wuxuu isku haystay inuu qof isaga mara maahina qof kale Xasan Guuleed u gelin. Sheekaan iga sheekeynaya. Waxa dhacday, Idriis Faarax Cabane, Allah raxamo, ma soo marin Ismaaciil Cumar. Xagga dambuu ka soo galay aqalka, uu u galay Xasan Guuleed. Markuu u galay iyuu ka soo baxay, wuxuu soo maray halkii Ismaaciil Cumar ee maxaa lahay chef de cabinet la odhanayay ayuu soo hormaray. Xaguu ka soo baxay buu yidho. Madaxweynuhu ka soo baxaa le. Wuxuu ka yidhi madaxweynaha, seed ugu gashay? Anaa joogay meesha, adu maxaa tahay buu ka yidhi. Adigu maxaa tahay buu wuxuu yidhi. Anaa brotocoolka qaabilsan oo qof aniga maro oon warqad uga oon uga manala sibasee iga samaynaysaa buu yidhi president republic. 2 weeg gurigiisii kolkuu tegay iyo u diray ciidan. Waxa la yidhi 2 weeg ayuuna kaadina u bixin, jaadna doonin, jaadna loo keenin, dibaddana u bixin, caanana dukaanka looga soo iibin oo Ilaahay moogi. Xasan Guuleed baa yidhi adeerkay baa dhalay, iga daa. Uu ku ooyey, kolkaasuu ka furay xadhiggii. Ninkii aabbihii sidaa uu u galay iyo maantana wuu u naanaabiyaa dee, wuu ka argoosanayaa deed oo meelaha wuu naanaabiyaayo.
Maxaan ku dhahay, dhulkaabu iska naanaabiyaa. Kol wasiir baan kaa dhigi buu yidhaa, wasiirka dhaqaalaha. 5 sano hore wasiirka dhaqaalahan kaa dhigi buu yidhi. Maalin dhow waxaan kaa dhigi buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, oo ma xitaa uu suuqa gashay. Marka Madagaskar baa lagu tuuray oo waxaa la yidhaha waa la iska dheeraynaya, xaggaa iska taga la yidhaha, iska meelaha iska maaragtay, dhulkaa baa la iskaga tuuray Afrikada. Markaasaa rag moodeen in wax la siiyey. War maxaa la siiyey? Maxaa la siiyey miskiinka la naanaabinaya ee laga argoosanayo ee argoosiga ku jiro? Marka waxaan inii sheegayaa, dabbaa dambas dhalana waa la dhahaa. Meel ay maxay ka tegey, maxayna waxa la yidhi meel uu ka tegay libaax maxay meermeertina waa la dawaca meermeerta. Libaaxyaa dalkan soo xoreeyey, libaaxyaa u soo halgamay, libaaxyaa maaragtay guusha keenay, libaaxyaa u dhintay. Maantana waa adiga arkay dawacaa dhex fadhido dhooqada, dawacadaabaa dhex fadhida dhooqada oo weliba ku faanayso inay dadka siday doonaan iyagu isticmaali karaan, kol la sii jeedin karaan, kol la dagaal gelin karaan, kol ay faraxumayn karaan, kol ay xidhi karaan, kol ay dili karaan, kol ay ku jijiidi karaan waddada, kol ay ku bahdili karaan, kol ay ku naanaabin karaan, kol ay siday doonaan ku gali karaan. Marka waxa weeye dadka faanayow, Ismaaciil Cumar 50 sano guriga madaxtooyada fadhiyay, bal muxuu wax uga bedeli waayay caasimadda Jabuuti? Muxuu 25 sano ama 27 sano awoodda madaxweynuhu haystay ee ugu sarrayso ee cidna ay ka daba hadleen, qalinkiisa iyo afkiisa cidna ay ka daba hadleen? Awood executive uu haystay oo baarlamaan uu isagu samaystay iyo ciidamo uu isagu samaystay uu haystay. Dhaqaalihii uu gacantiisa ku urursanayo isagu u noqday maaragtay trésorier ama khasnajiga guud buu haystay, ama gabdhihiisi iyo dadkiisa uu ka dhigtay iyo inaadeeradii. Muxuu dalka wax uga qaban waayey? Yaa hor jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta waxaan arkaynaa inay caqabado hor joogaan, in macaarad xoogan, hubaysan, karti leh, qoryo wato, qoryo la soo galaya meel kasta, rasaas la isweydaarsanayo, dagaalamaya, in alqarax Al-Shabaab haysato, in maamul goboleedda maaragtay afar tijaah u kala jeedo oo nin walba uu meel afka ka taagay uu haysto. Xasan Sheekh maanta waxaan arkaynaa inay iyo Farmaajo iyo inay caqabada haystaan ay dadka wax ugu qaban karayn. Laakiin Xasan Guuleed maxaa haysta isha iyo Ismaaciil Cumar caqabada haysata? Ii sheega. Waxaan inii sheegaynaa ummadda reer Jabuuti, ilyar suga, inyar suga. Raali noqda ummadda reer Jabuuti. Waxaan leenahay khiyaaliga ku heesaysay, waxaan ini leenahay waxa aad ku heesaysiin waa nin walba wuxuu maaragtay mustaqbalkiisii ayuu ciidda ku rogayaa, qofna waxuma dhigaysiin. Maanta anigu halka haddaan soo galo oon hadlayo, aniga nacayb iguma jiro. Horey baan iniigu sheegnay, horey baan iniigu sheegnay. War annaga dalka haddii la wanaajiyo, dalka la dhiso, dadka loo shaqeeyo, adeeg hufan la siiyo, annaga intaasaa nagu filan baan nidhi. Allah nagu og, kursi uma qooqnin, awood saanti kama rabno, santiin awooda Ilaahay baa nagu og, ma rabno santiin, ma rabno. Kabaqaad baan noqonahay. Anu guriga madaxtooyada waan joogay, kabahaa baan sidii lahaa anu oon baalishka marin lahaa oo madaxan kolba dhulka dhigan lahaa. Ma raba anu waxaas, qajaanka noocaasa iyo waxaas aniga iima qalanto. Ma ihi docteera iyo, laakiin maskaxdayda ayaa docteera ah, caqligaygaa docteera ah, ka khatarsan sidaan wax cunayo iyo meeshaan wax ka cunayo iyo waxa aan qabsanayo iyo cidda aan la noolaanayo. Adduunka meel kasta, madaxweyne meel kasta inaan mari karo, wax qabsan karo, oon shaqaysan karo intaan noolay naf igu jirto, oona cidna u baahnayn baan aaminsanahay. Marka dadkan Ismaaciil in la-aantii inay noolaanayn iska dhaadhiciyayo, Ismaaciil wad buu leeyahay. Hadduu berri dhinto amba caawa dhinto oy tiisii u timaado, maxaa dadka u sheegaysin? Ii sheega. Qofka aan keligii wax la qaban karayn ee la-aantii la noolaan karayn, hadduu caawa tiisu timaado ama 3 sano kadib tiisu timaado, qofka kaleed odhanaysiini la-aantiisna lama maarmo aawe? Ma noo sii sheegi kartid hadda? Ma noo sii sheegi kartid? Waa maya. Ee kolboqolo maaragtay usoo fuulaya, ee kolboqolo maaragtay ku diraya, ee kolboqolo ku ciyaaraya si nacab, aad baa loogu ciyaarayaa dadka, weliba Ciisaha aad. Dadka reer Jabuutina waa lagu wada ciyaaray, laakiin beesha Ciise meel kastoo joogto in lagu telefonkana nagu soo celinayahay. Qofka hadduu telefonka kaa qaban waayo, waa laga yar joogsadaa, way soo tuurayaan dadkan. Ismaaciil bay la wada shaqeeyaan, naga daaya telefonka. Marka waxaan leeyahay meel kasta oo beesha Ciise joogto, anu ma odhan Jabuuti waana nooga roya, laakiin dadka ooyaya, dhallinyarada la jijiidaya, dadka la xidhaya, dadka maaragtay xabsiyada lagu iloobay, dadka xaqdarrada lagu xidhaya, Beesha Ciise u badan yihin, beenniima sheegay. Hadday iskuul la-aan jirto ama wasakhi jirto ama nadaafad xumo jirto ama cunto khaystay ama caafimaad la-aan, waa nala qabaan dadku taa. Laakiin dadka xadhigga iyo cagajuglaynta iyo maaragtay ay ku badan tahay waxa weeyaan beesha Ciise u badan tahay. Telefonkaa layga daayo qofkan, Ilaahay muuna ka baqay, block baan saaraa. Naga daadha telefonka yar, sug, sabir yeesho. Marka waxaan leenahay, waar taariikhdiinni way wax la masaxaya. Annagu cidna wax kama rabno, cidna waxuma diidanin. Hadduu dad wax inii qabanaya, cidi nagama hor joogin oo gacmaha kamay xidhin. Intaasoo sannadood buu nila joogay. Waxa aad iminka ugu ooyeysiin 6 sanad, shan, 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 27 sano, shan kale kolka loo geeyo mise noqon waa 30 iyo siyaado. Waxa uu 27 sano inigu qabanayo, shan damba niguma qabanayo. Hadduu inii qabanayo uu cirka nigeynayana, dee shan kolba shantii uu ku darsanayaba cirkuu nigeyntaan baad ku hayseen. Meelaad ka dhaqaaqdeen wax niga sii dhaca mooyane wax nigu soo kordhan ma arkay. Waxaan samayna garan mayno, waxaan ku hadalla garan mayno, waxaan aamus ma aamus baa yaan ka dhiganaa maaragtay. Marka telefon baa nafta lagaga saaray, wax dhacay ma aqaanay, waa inagu soo celinayaa. Khayr baa inii ogahay, maalintu ha inii wacnaato. Ciise meel kastuu jooga dhibaata haysato, dhibaato in dhulkiisii la sheeganayo, in lagu ururayo, in maaragtay la iskugu tagayo, in dee waxaan u malaynaa anagu maaha cadow, maa waxa na eryanaya, waa annaka wey wax lana soo dhex marayo oo Ismaaciil Cumar baa noo soo dhex maraya baan leeyahay. Ilaahay maaragtay khayr ha ka dhigo, Ilaahay maaragtay khayrka ha inii fahamsiiyo, Ilaahay wanaag iyo khayr iyo nimcad hana gaadhsiiyo. Waan soo salaamaya, wasalaamu calaykum.